Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo qaar ka mida warbaahinta maanta kula hadlayey magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay ka hadleen dhacdadii dhowaan ka dhacday dugsiga inamada ee Nuuradiin ee magaalada Hargeysa. Dhacdadaasi oo ay tilmaameen mid ugub ku ah hanaanka waxbarasho iyo tan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Maamulayaashan hadlay ayaa waxay si weyn uga xumaadeen una cambaariyeen falkaasi, iyagoo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey qaab cusub oo xilligani lagu ilaalin karo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulankan ay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iskugu yimaadeen ayaa waxay dhinaca kalena si weyn u dulxaadiyeen nidaamka waxbarasho iyo geedi socodka siyaasadeed ee dhanka waxbarashada Somaliland xilligani ay marayso.
Runtii maamulayaashu waxay iskugu yimaadeen waa ka dareen celinayaan falkaa xun ee ay koox yaroo kooban runtii ay ku kacday, oo tusaale u noqon kara waxa weeyaan falxumada noocaas oo kale inaan runtii aan waxa weeyaan aan laga aamusin ee laga hadlo. Maamulayaashu aad bay u mahadsan yihiin inay waxa weeye dugsiga iyo maamulka iyo ardayda iyo waalidka runtii ay isgarab taagaan oo ay tusaan waxaan inaanay fiicnayn, inaanay u fiicnaan bahda waxbarashada meel kasta joogta, public iyo private-ba, inaanay u fiicnayn waxyaabaha noocan oo kale. Haddii laga hadli waayo oo laga dareen celin waayona, ay noqonayso shay waxay runtii ficil xun oo la sameeyey. Qofkuna hadduu sunno xun uu waxa weeye sunneeyo, dee dembigeeda iyo wisrigeeda iyo uu ku leeyahay fi yowm alqiyaama, sida uu noo sheegay Mustafa sal Allahu alay wasalam. Wixii wanaagana waxa weeyaan in la iska kaashado oo ummadda wanaagga iyo khayrka ay iska kaashadaan, wixii xunna ay waxa weeyaan ay meel ka soo horjeestaan runtii, oo waxa ay diintuna farayso. Dad muslimiin aynu nahay, falalka noocaas oo kalea dee kuma koobnaanayo dugsiga Nuurudiin ama dugsiyada Nuurudiin kuma koobnaanayo. Falalka noocaas oo kalea waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Kolley dowladduna guddiga u saartay, biliiska iyo boolisku waxay u saareen runtii guddi, wasaaradda waxbarashadana guddiga u saartay oo dabagelay runtii arrinkaasna. Waxa weeye waa laga warsugaya insha Allah subxana wa tacala. Waxaan rajaynaynaa inuu ku dhammaado sida ugu fiican insha Allah subxaana wa tacaala.
Inaan walaalaha dareenka ay muxuu ahaye dhibaatada ku dhacday aanu la wadaagno, kana dareen celino runtii falkaasi ugubka ku ah bahda waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada runtii gaarkaa, oon isleeyahay waa markii koowaad ee falkan oo kale ama ardaydooda ay qaabkan oo kale ay u dhaqmaan. Waa marka labaade bal inaanu xog xogogaal u noqonno dhibaatadii dugsiga soo gaadhay iyo muxuu ahaa baaxadda intay la eg tahay. Wixii runtii walaaltinimo ah ee aanu layska tari kara ama layska kaashan karana layska kaashado. Macallimiinta, waalidiinta iyo ardaydaba runtii waxaanu la wadaagaynaa dhibaatadaasi soo gaadhay dugsiga sare ee ka dhacday, annagoo runtii u arkaynaa falkaasi inta tirada yar ee runtii ku kacday inay tahay fal khaldan oo aad iyo aad runtii u khaldan oo aanu dhaleecaynayno. Annagana runtii waxay nugu tahay ceeb bay nugu tahay, bahda waxbarashado dhan runtii ceeb bay ku tahay. Waana waxaanu leenahay arrintaasi ha noqoto arrin aynu iska saxno oon dib inoogu soo noqonin, aynu ka cadaalad samayno oo wanaagga iyo wixii khayra aynu ku taageerno. Had iyo jeeraale bulshadeennu dadka wanaagooga ma sheegaan, waxaa laga yaabaa waxay raadiyaan dhaliil bay u raadiyaan. Waxa wanaagsan in qofka wixii wanaagsan loo sheego oo lagu dhiirigeliyo, markaasaa laga yaabaa qofku dhaliisha yaree muxuu ahaa inuu isaguna saxo. Marka waxaan leeyahay had iyo jeeraa bulshadeenna waxay muxuu ahaa u badan yihiin inay laba daraf miduun tagaan, ama inay darafka ammaanta tagaan ama darafka dhaliisha inay tagaan. Laakiin darafka cadaaladda had iyo jeeraale iyo dhiirigelinta iyo bulshadeenna, dadka bulshadeenna wax ku soo kordhiya, meeshana waa meel intaasoo jiil soo saartay.
Anugu waxaan fariin u dirayaa ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, dugsigana arkaysaan Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Jamhuuriyadda Somaliland hadday leedahana, Somaliland marka laga hadlayo ma aha dhir iyo dhismayaal isu geeyo, waa dadka. Dadkana waxaa ugu qiimo badan ardayda wax baranaysa. Marka dugsigan Xaaji Mahad ma leh, Ismaaciil Cakuushna ma leh, Cabdiraxmaanna ma leh, idinkaa leh. Waxaan ognahay oonu ka dharagsanay in dugsigan ardaydii wax ku barataa ay ka mid yihiin arday berigii hore wax baratay caruurahoodii. Marka markaad hawshan oo kale aad ku dhex jirto, runtii dugsiga adigaa leh, cidi kaama xigto. Dee gurigaagii ama furaashkaagii aad ku seexanaysay inaad googeyso maaha. Waxaan aad ardayda uga codsanaya inay arrinkaa raaligelin ka bixiyaan.
Xumaan iyo walaacan runtii ka qabno faldembiyeedkii runtii Halkan ka dhacay, godoodkii runtii ardaydu ay dugsigan ay ka sameeyeen, runtii khasaaraha baaxadda leh ee runtii soo gaadhay dugsiga iyo dhammaanba waxbarashada, runtii waa sunno aan fiicnayn, waa sunno aan wanaagsanayn, waa arrin runtii waddanka iyo dalkao dhan runtii ceeb ku leh. Sida walaalada horeba runtii ay sheegeen, in runtii la cambaareeyo oon iskuul gaara iyo mid kaleba runtii aan ku koobnaanaynin haddii aan runtii si wada jira aan wax looga qabanin. Sidan runtii waa fawdo, waxay abuuri kartaa runtii arrintan ka baaxad weyn ama runtii aada uga culus. Runtii dadka waxa weeye ka hadlayaana inaanay runtii, waxaan jeclaan lahaa inaanay arrinta si kale runtii u dhigin.
Waxaanu fariin u diraynaa dhammaan bahda waxbarashada Somaliland, fariintaasoo ah in meel looga soo wada jeesto goob kastoo waxbarasho in ay soo gaadho dhibaatadan iyo tu la mid ah. Goobaha waxbarasho waa warshad soo saara mas-uulkii, mutacallinkii iyo sheekhii ummaddan hoggaamin lahaa. Maaha goob foodo laga abaabulo, maaha goob dhibaatada intaa leeg loo geysto. Waxaanu bulshada reer Somaliland u diraynaa fariin ah inaan marnaba laga hordhicin hay-adaha waxbarashada iyo hay-adaha amniga oo baadhista ilaa hadda wada, iyagana aanu ka rajaynana insha Allahu tacaala wax wanaagsan. Wax heerka waxbarasho ku jira dugsiyada sare iyo kuwa hoose iyo kuwa sare iyo kuwa heerka jaamacadeedba, ardaygu waxa u baahan yahay tilmaan, toosin iyo hagid fiican. Waalidka waxaanu u diraynaa fariin ah in ay ubadkooda kula dardaarmaan, baraana macnaha ay leedahay goob waxbarasho. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala baadhistaa inay ka soo baxaan wax anfaca bahda waxbarashada dalka, ardayda dalka, waalidiinta iyo guud ahaan cid kasta oo bixisa adeeg waxbarasho dhammaan qaranka Somaliland.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.